Alla Nimcaan.
Waayo ninkani?
Nimcaan waa ardaydii iskuulka.
Maanta kadib haddaan agteeda ku arko, labaan kuu kala jaraya. Ina mari adiguna.
Hooye, ninkanaad raacisay maxaa ka qaldan?
Hooye, maxaa dhacay?
Hooye, ninkan wuxuu ila dhaqmay si bilaa xishmada.
Mar weyfaan anuu inantaada xukmaan samay.
War shadhaab tootalis, aniga halaadna hore ah. Hooye, maxaa qaldan ninkan kugu sameeyey?
Nimcaan dadka dhexdiisa igu maagay, igu qayli, anu waxaa man u qalmaa. Maxaan ku sameeya talo? Ninkan nacaska aniga wii dabagale.
Mar weysdeji marka hore. Haddaanu qaldanay i qabo, hadday inantaadu qaldantayna iga qabo. Keliya ta waxaan haystaa anuu shaqadayda.
Waaree, xaruurtaasan ka naxaa, taana ma jeclinaysaa loo eego.
Marwe, waan ogahay anuu inantaada dhib lama rabo, laakiin waxay la socotay qof aan meeqaamkeeda ahayn oo sharafteeda dilaya.
Nimca mad u ciyaaraysa, waxan waa run.
Marwe, anuu saan been kuugu sheegi karaa? Anuu qof weyn baan ahay, shaqadeedaan ilaashanaya, wixii jirana waan kuu sheegay.
Macquul maaha. Sidee baa inanta soo koriyey aan waqtiga geliyey sharafteeda u dili kartaa oo inay yaro miqaamkeeda ahayn waqtigeeda ugu lumin kartaa? Haddaan gacan bira ku qaban, ceeb bay soo jeedi kartaa.
Taloas masaxadda maxay ku sugan tahay? Xaaladeeda iga soo warrami kara. U malay maayo ninka xun inuu daynayo.
Saaxib, maxaa ku helay?
Soo fadhiisa, saaxib.
Maalinba maalinta ka timsa way sii bedelaysaa.
Way cadaadinayaan, aniga dartay bay u ciqaabayaan.
Laakiin saaxib, qofkaasi waayo?
Cid kale maaha, waa Asma. Asma ma garanaysid?
Asmaa, saaxib, adiga Asma waxaa inaga dhexeeya? Taajirinta jeclo gala, laakiin dadka dhalaa saaxib isku diida. Weliba dadka jeclo way kala keeneen lacagta saaxib u been sheegtay.
Ina mari, Asman baadi goobaynaaye.
Hooya, adiga iyo saaxiibka halkaa maanta tegaysaan?
Hooyo, waan soo noqonaynaa.
Haya hooya, waxaa cuntaan baan idii diyaariye, soo dheereeya.
Waayahay hooyo.
Naaya, iga joojiya kibirka loo ooyeyso.
Hooye, adiguna miyaad ii soo raacday?
Naa kaalay, maanta socotayna yar faqiiray soo raacday. Ma inagoo sharaf leh oo reerkeena meel kasta laga yaqaano? Naa soo ma ogid naaya, hadduu aabaha arrintan ogaado inuu ku baraynayo.
Hooye, anigu waxba maan samayn, wax sharafteena hoos dhigaya maan samayn. Ninkaas aniga been buu iga sheegayaa.
Naaya, wax dambaan kaa dhegaysanaya ma jirto. Iskuul dambe iyo banaan dambe iska ilow.
Waynan Cadnaan qaraacaa. Moobilkaygina mee?
Nimca, wax kastoo dhacay waan kaa raaligelinayaa.
Marwo, dhammaanteen waxaynu wada taagannahay inaan Asma yar ilaalinay. Marwo, iminka aabbaheed maad u sheegtay inaynu qol ku soo xidhnay, iskuulkiina ka saarnay Asma yar?
Ayadaaba iga dacwoon lahaydoo moobilkeedan aniga ahay, anna waxumaan sheegin.
Marwo, waaba arrin farxad leh.
Haye Nimcaan.
Yes, qorshihii aan lahaa wuu hiri galay. Iminka laga bilaabana aniga Asma yar iskale, inanka yaraa faqiirka ahaana waan ka reebnay.
Saaxib, hal fikrad baan ku hayaa.
Maxay tahay saaxib fikraddaasi?
Asma waxaan u adeegsanaynaa Saam. Saam bay noo soo saar kartaa.
Waa fikrad aad u wanaagsan, laakiin sahmi kan ka heli karnaa?
Anaa fikrad ku haya. Ruwada lambarkeeda hayaa, ruwada lambarka Saam ku odhanasay. Weliba waan ku garaacay, adaan kugu dhiibaya. Waxaad ku odhanaysaa waa Cadnaan, lambarka Saam u baahanay.
Waniw sax, anigu intaas kuma fiicne, aduu garaaco, aduu inooga soo qor.
Haye saaxib.
Anuu mar horaan kuu sheegay inaanad rabin, maalmahan caadaad isku beddeshay.
Adigana hinaasahaygii waa hinaase ka batay madsin, ma qof waalan ba wax loo sheegaa?
Ma jacaylkan ku qabaa maantana ayaa hinaase isku beddelay? Waa adduunyo inaad saa iila hadashaa jacaylka kaanta bediyey. Waayo qofkan ku soo qaraacaya?
Waa dad aanan garanayna, naga daa, waxaa nugu wareerinaya.
Maxamed, maxay ku tidhi?
Way igu jartay.
Inaanay nambarka garanayn baa laga yaabaa, ku celi.
Hay.
Waa kaa kugu soo celiye, ka qabo.
Halow.
Waayo?
Walaal, waa Maxmed iskuulkeenna.
Haa walaal, maxaad u baahnayd?
Walaal, arrin yarba banaa, firaaqa ma tahay?
Walaal, waan yaro mashquulsanaya, dhumku soo qaraacaa.
Maya maya walaal, wax saa maha, lambarkii Saam ma baahnaa inay soo dirtid.
Haye waaye, iminkan message ahaan kuugu soo dirayaa.
Hay.
Khayr sheeg saaxib, maxay ku tidhi?
Saaxib, lambarka wata inoo soo dirtay, howlahaga adigu.
Hayaana garaacaya.
Halow Saham, maad garanaysaa?
Waayo?
Waa Cadnaan walaal.
Cadnaankee?
Waa Cadnaanka iskuulka isla dhiganayseen.
Naaya, waaba jaanis. Talo maanta muxuu iiga soo baahday? Haa, waan ku garanayaa, laakiin maanta maxaad iiga soo baahatay?
Walaal, arrin baa doonaya inay la qabatee, ma iga caawin kartaa?
Naa talow maanta ma jacayl buu ii sheeganaya? Muxuu soo wadaa? Haa, waan kuu qaban karaa walaal.
Annagii Asma xidhiidhkayga ku bilaabmay si yaro fudud, taasoo maalinba maalinta kasii dambaysa aan aad isku sii jeclaanaynay. Kadib sikadiisa dhexda waxaa naga soo dhacay faamiligooga. Xataa al'aan waxay ku sugan tahay Asma ma garanayo. Waxaan doonayaa walaal inaad Asmii la baadi goobto.
Hadduu jacaylkan u qabo ogaan lahaa, iyada mamuu raaraadsadeen. Haye walaale, anaa intaar kuu dhammaynaya, yara sug.
Haye walaalo, waad mahadsan tahay.
Sax, maxay ku tiri?
Waxay ku tiri anaa inta ku dhammaynaya, yara sug.
Walxamdulillah saaxib, haddii arrinkii kusoo dhamaysay namari.
Nacaskaa nacasku loo waayey. Waxaan waxaasoo dhan u samaynayaa waa saan dareenka qalbigayga ku jira ugu sheegto. Isna ma dareemayo. Bal muu in yaruun jacaylkan u hayo ila dareemo. Iska daa laakiin.
Yaa kuu oggolaaday inaad guriga soo gasho?
Walaal, albaabkaa furnaayo, saasaan ku soo galay.
Oo maxaad ahayd markaa?
Walaal, Asma saaxiibadeed baana. Asmaanan u baahanay. Asmay joogtaa?
Haa, way joogtaa. Orodoo qolka sare ugu tag. Asma looma oggolo inay cidi soo booqato. Barxa ka badsan.
Haye, waayahay walaal. Saaxiib, Asma maxaa ku helay?
Saaxiib, si aan faamilgeygii oo dhan dhinac bay ka wada mareen.
Saaxiib, Cadnaan laftarkiisuba.
Maxaan sameeyaa? Maxaa xala? Sidee baan gurigan uga baxsan karaa?
Saaxiib, anaa kuu haya fikrad.
Saaxiib, maxay tahay fikradadii haysaa?
Saaxiib, fikraddan kuu hayay waxay tahay, horta albaabkii dabadda uu furayey marka koowaad. Waa marka labaadee ninkii ku dhibay halkan buu fadhiyay. Waan kaa eegay, haddaanu fadhiyin waan kuu baaqayaa, soo
Hay, waa fikrad wacdina mari.
Nimcaan.
Hee Marwo.
Yaa gurigan jooga hadlaaya?
Marwo, waa Asma saaxiibadeed.
Naa soo xar, soo xar.
Sidaad ugu ogolaatay inay yar guriga soo gasho?
Waxaan ogay inaanay wax dhiba samaynayne, iminkaa saaraya.
Waaryaa, saari mayside, anaa gacanteeda ku saaray, adiguna shaqadaada baad gabtay. Nimcaan, qarir mas-uul baa tamay inantan kugu haleeyey.
Marwo, soo tiibaga joogtay.
Alla walaal, dhaqsana la carar, nala carar.
Alla walaal, waana lagula daba jiraayo, carar carar.
Walaal, bisinka maxay yeeriyeen? Bal xii sheega.
Walaa, qolaan ugu daba jirta, horta nala carar.
Walaal, hadalka ma gaarnay, carar carar.
Walaal, horta cidma taabaanse, maxaa jira?
Saaxiib, inaga dejiba, waxaan hadal badanaa.
Ina mari.
Haye walaal, waan dhaqaaqa, istajiya.
Ina mari.
Walaal, waa inagaa soo gaarnay, xagga sheegteene, maxaa jira? Wax ii sheega.
Walaal, waad mahadsantay, halkaa noo jejinaa, lacagtana u dir.
Haye waaye.
Nin waaba ka sheekeeyey ama wax kala wadaan. War waxaan walwalaa soo qadnay, maxaa ahay? Naga taga kudhe.
Saaxib, niyadda khayr u sheeg, wax walba way hagaagayaan.
Saaxib, maxay wax walbaba hagaagayaan? Sidaan iyada uga fekeray, xataa cuntadii bay ma dhadhamayso. Teeda kale saaxib, xataa werwer aad u fara badan baa igu furan. Asma!
Cadnaan!
Asma, maxaa moolkaaga xidhan? Maxaa meelu niga soo garaacway? Soo moogid inaan kaa warwarayo?
Cadnaan, intaad iga warwarayso in ka badan anaa kaa warwaraya. Xaafadeydii ayaa cadaadis badan isaarto, dhinac iga wada maray.
Cadnaan, hawshaad ii dirtay anigaa kuu soo dhameeyo, waa iska tegaya.
Si han waad mahadsantahay, abaalkaad ii gashayna midaan ilaawi karaya maaha.
Abaalkan kuu galay midaan bilaadantinimo kuugu qabtay maayo, waa midaan jacaylkan kuu qaba kuugu qabtay. Walaa, intaa in ka badan baan isku leenahay. Iminkana wataa Asmiye, ii ilaali. Asma, adigana khayr baan kuu rajaynaya.
Saaxiib, ka waran arrinta haddaan risk ku galno, waxyeelay naga soo gaadho? Dadka taajiriinta wax iska difacna ma haynee.
Saaxib, niyada khayr u sheeg, waxbay naguma dhacayaan. Asma mar baan waaye, ma doonayna mar labaad waayo. Iminkana gacanteena ku jirtaa, sababa waxaa uga fikirno maba jirtaba. Asma, ku soo dhow noloshan cusub. Aad buu adagtay noloshani, saad ula qabsan lahaydna ma garanayo, waayo noloshaad kusoo kortay waxaad nolol aad u qurux badan. Waxaana rajaynaya inaad noloshan la qabsan doonto.
Noloshii aadka u quruxda badneed waxaan ka doorbiday inaan buulkaa imaado oo welibana caw ku seexdo. Waxba ma sheegto, Nolosha dhabta aan farxad ku helayaa waa tan. Wuxuu Ilaahay inoo qoray lama waayiyo, adigana waxaa lagaaga baahan yahay dadaal iyo shaqo.
Nimcaan khayr mas-uul baa tahay, ina yar baan kugu haleeyey.
Marwo, si walba ii canaano, aniga qeyrmasuula shaqadaydii dayacay. Marwo, badda doontaa kulaasha haddaan aabbaheed u sheegna ka war.
Nimcaan, ninkaas wuu dabacad xun yahay, waxa doonta labada inuu kow nagaga siiyo.
Marwo, waxay nagaga daran inta inagu aamusna isagu meelaha nagaga soo ogaado.
Macquul maaha, waa inaan xal ka dhow keennaa. Isagaa baynu soo garaacayba.
Marwo, ka qabo. Asmayar maxaa helay? Taleefankeedu way ka qabo weydi.
Asmayar
Maxaa la leedahay? Asmayar maxaa helay? Sheeg.
Asmayar way baxsatay.
Hadda soo baxayaan, tigidhka soo goosanay. Oo Marwa, muxuu ku yidhi?
Tigirkii baabu soo jartayba.
Hooye, Cadnaan gabadhan ayayno ahay.
Hooye, nata ma garanaysid?
May hooye, ma garanaya, ii sheeg.
Hooye, soo fadhiisaan ku bare. Hooye, waa gabadha aan in badan kaaga sheekayn jiray, waa Asma.
Maasha Allah hooye, maynantii ka ilaalin jirtayba. Hooye Asma, maantaadu way soo gaadhay, waan kuu duceeyey.
Hooyo, waad mahadsantahay, anigaba Cadnaan bay ii ka ammaani jiray.
Hooye, waxaan doonayay sidaad ii ilaaliso si ka badan aad u ilaaliso.
Waa si wanaagsan hooye, waan ilaalinayaa, inantaydoo kalean ka soo qaadaya.
Iminkana hooye iska tii sheekaysta. Aniga marka hore waxay saarnay mas-uuliyadaada khaasa, iminkana waxay kortay mas-uuliyad labaad, adig iyo Asma. Waxaan doonaya inaan soo shaqaysto, sidoo kalena aan noloshan adag niga saaro. Markaa hooyo, ii soo duceeye. Ducadaada aniga wax kasta iga qiimo badan. Markaa adig iyo Asmana way kaa si wacan usi wada sheekaysta hooyo.
Ismaan lahayn inankaagu gabadh sidaa u qurux badan buu kuu keenaya, laakiin hooye way dhacday. Waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaa badan leh inaad nala qabsan doonto. Waxba nolosheeda iyo buulasheedan hayeegi, waxaan rajaynaya inaad nolosha nagula samirto.
Hooyo, Cadnaan wax kastuu yahayba anaa ku soo raacay. Sidoo kale hooyo, wiilkaagu waa wiil aad u baariya oo fiican hooyo. Welibana waan hubaa inankaagu inuu soo shaqaysanayo oo dhididkiisa soo xalaashanayo. Innaguna duco iyo dhiirigelin ayaan mar walba la garab taagnaanaynaa.
Maanta maalin iga farxadada ma jirto. Waadha waxaan soo shaqaystay dhididkayga, waxaana rajaynaya intaa iyo inka badan inaan soo shaqeeyo. Ilaahay baana mahadda iskale.
Oo hooye, maad timaadayba?
Haa hooyo, waa maalintii ugu horeysaa meel ka soo shaqeeyo. 10,000 baana laisoo siiyey. Waan og inaan wax buuran inoo jarayn, laakiin hooyo, waa ii farxad. Waa maalintii ugu horeysaa dhididkayga cuntaan.
Cadnaan, dadaalkaaga aad baan kugu hambalya inay halka kasii wada. Ka maalin waxaan rajaynaynaa anigii hooyo inaad kaalin weyn kasoo muuqatid. Sida yarina waxay kugu ridaa wadada weyn.
Hooye, siday kuu sheegtay, guushu cidna lamay dhalan. Maanta waxaad ku taagantahay waddo aad u fiican, horena u soco.
Waa ballanaan hooya kaa qaaday inaan meel ka soo muuqdo.